Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelna, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaashaan jecelnaha, qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee maamulka Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan ayaa si rasmi ah u dahafuray qorshaha biyogelinta xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, taas oo mashruuc weyn oo biyogelin laga sameyn doono magaaladaasi, kaas oo ay fulin doonto hay-adda UNICEF. Ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka cabanaya in loo dhiso suuq xoolaha ay ku iibsadaan, maadaama hadda meesha ay wax ku iibiyaan ay tahay meel ay dad leeyihiin oo akira laga bixiyo. Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa isugu soo baxay roobdoon, iyagoo inta badan deegaanada maamulka Jubbaland ay saameeyeen abaar xogan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ayaa faahfaahin ka bixiyey war-saxaafadeed shalay ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada. Qodobadaasi weliba xubnaheeni joogtada ah ayaa barnaamijkeena aad ku daawan doontaan. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Hagaag, aan ku bilaawno maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga daafuray mashruuc biyogelina, kaas oo ay fulin doonto hay-adda UNICEF ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Haddaba mashruucaasi iyo waxa uu daaran yahay ayaan waxaan qadka telefoonka iminka magaalada Beledweyne si toos ugu jira wayaheena Ibrahim Geedi. Subax wanaagsan, Ibrahim.
Wanaagsan wacan codka.
Ibrahim, bal mashruucani laga daafuray magaalada Beledweyne ee wasiirka tamartii khayraadka biyaha Hirshabelle uu daafuray, bal intaan u gudagulin, magaalada Beledweyne waa xaruntii gobolka Hiiraan, bal inooga waran xaaladeedii biyaha markii hore sidey ahayd?
Mahadsan tahay. Xaaladda biyaha ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, dadku waxay isticmaalaan ceelal ku xeeran webiga Shabeelle, iyadoo dadka qaarkoodna isticmaalaan webiga Shabeelle. Marka waxaad moodaa in Beledweyne aysan ka jirin biyo nadiif ah oo markaas dadka ay cabaan, maadaama ceelasha ay ku xiran yihiin webiga. Markaasi dadka qaarkoodna isticmaalaan biyaha webiga, kuwaasoo markaasi xanuuno kala duwan ay ka dhashaan xilliyada qaarkood. Markaasi arrintan ee shalay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Hirshabeellena Saalax Maxamed Xasan sidaa sheegtay oo ka daafuray Beledweyne barnaamijka ah qorshe ah in biyogelin magaalada laga sameeyo biyo nadiif ah oo dadku markaasi cabaan, waxaana mashruucan sidaa sheegtay maalgelinaya hay-adda UNICEF. Munaasabad loo qabtay waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha iyo weliba ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd in si dadka markaasi uga qayb qaadan karaan hirgelinta barnaamijkan. Waxaana wasiirku uu sheegay in biyo nadiifa dadku ay helaan magaalada Beledweyne ay markaasi ay soo qaadatay muddo badan, markaasina dadaal badan lagu bixiyey, maadaama ay muhiim u tahay shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay helaan biyo markaasi nadiif oo ay ka maarmaan biyaha webiga Shabeelle oo aan ahayn kuwa nadiif ah, markaasi taasi cudurro kala duwan xilliyada qaar ay ka dhashaan. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in qorshahan maadaama uu yahay mid markaasi fursad u heshay magaalada Beledweyne iyo weliba deegaanada hoos yimaado, waxa uu sidoo kale sheegay in barakacayaasha ku nool magaalada Beledweyne iyagu muhiimadu ay tahay in qaarkoodna ay helaan biyo nadiif ah, maadaama hadda iyagu laftigoodu biyaha nadiifka ah ee kuwa webiga Shabeelle qaarkood aysanba helinba, oo markaasi wasaaradda muddooyinkii ugu dambeeyey biyo dhaamin u sameynaysay. Marka biyaha marka loo eego magaalada Beledweyne, inkastoo webiga uu dhex mara magaalada, haddana muhiimaddu waxay u baahan tahay oo keliya inay helaan magaalada biyogelin toos ah oo nadiif oo markaasi dadku ay cabaan oo la isku hadlayn karo.
Ibrahim, ceelasha biyaha ee magaalada Beledweyne la qorsheeyey in laga qodo tiradooda iyo weliba magaaladu webiga ayaa kala qaybiyey oo laba dhinac ayay magaalada u qaybsan tahay. Marka sidee magaalada labadeeda daafood ceelasha loogu qaybiyey? Waase waa mise tirada ceelasha laga qodayo Beledweyne?
Inkastoo munaasabadda ay wasiirka hoose oosan sheeginba in ceelasha tira ahaan intay leegyihiin la qorsheeyey, haddana wasaaraddu waxay sheegtay in Beledweyne ay heli doonto ceelo kala duwan oo looga qodayo afarta xaafadood ee magaalada, maadaama sidaa sheegtayba xaafadaha magaalada oo markaasi aada u kala qaybiyo webiga Shabeelle isku xira, markaasi buundooyin ay leeyihiin magaalada.
Sida xaafadda Lowdaha oo kale iyo weliba xaafadda Buundweyn iyo xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako. Marka dhammaan waxaa wasiirku uu sheegay in xaafadahaasi ay heli doon biyo nadiif ah, inkastoo wasiirku uusan sheegin tiro ahaan inta ay la egyihiin ceelashaasi la qodayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo keliya wasiirka sida uu sheegay in qorshahan hay-adda UNICEF ay wado mid ballaaran uu yahay, islamarkaasina biyogelinta magaalada ay noqon doonto mid markaasi dadku ay biyaha wada helaan, maadaama bulshadu muddooyinka ugu dambeeyaba Beledweyne ay sameynaysa horumarin kala duwan oo dhinaca bilicda magaalada iyo weliba deegaameynta intaba.
Ibrahim, markii la sameynaya munaasabadan daahfurka ah ee laisugu yimid, miyaanan lasoo bandhigin qorshe ama maab ama sawiro magaalada ah oo lagu caddaynayo, hay-adda UNICEF iyo wasaaradduba ay ku caddaynayaan meelaha loogu talagalay in ceelasha laga qodo? Laguma soo bandhigin oo ilaa iminka lama ogaba ceelasha tirada la qodayo miya?
Wasiirku waxa uu sheegay in barnaamijkan oo bilow yahay shalay la daahfuray, laakiin waxau sheegay in maalmaha soo socda markaasi la qaban doono shir kan ka balaaran, isla markaasina isku imaan doonaan dhammaan guddiyada xaafadaha iyo weliba maamulka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee qaarkood ka howlgala magaalada iyo weliba wasaaradda. Markaasi uu tilmaamay in wasiirku in markaasi la cayimi doono tira ahaan inta ceelasha ay leegyihiin iyo weliba sida loo kala heli doono xaafadaha kala duwan ee magaalada. Inkastoo barnaamijkan dadku inta badan ay hadal hayeen muddooyinka ugu dambeeyaba, markaasina wasaaraddu ay laftigooda biyo dhaamin ay waday oo biyo nadiif ah oo markaasi laga keenay deegaanka Ceelgaal ee ah duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaasina muddooyinka ugu dambeeyaba ee dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada oo iyagu aan awood u lahayn xitaa inay helaan kuwa markaasi webiga in wasaaradda biyo dhaamin u sameynaysa. Marka taas ayaa wasiirka uu sheegay, waxaana arrintani si aad ah usoo dhaweeyey magaalada dadka degan, maadaama iyagu xilliyada qaarna ay aada u saameeyaan fatahaado iyo weliba biyo la-aan markaasi kala duwan. Marka muhiimaddu waxay tahay oo keliya in maamulka in arrinta ay soo dhaweeyeen in biyaha dadku ay helayaan ay noqon doonto kuwa nadiif ah, maadaama webiga xilliyada cabaan ay dadku markaasi ay kala kulmaan xanuuno kala duwan oo markaasi raadad ku yeesha.
Hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena looga soo waray magaalada Beledweyne, Ibraahim Maxamed Gedi. Waa hagaag, haddaan barnaamijkeena hore ugu sii socno, ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay baaq u direen maamulka gobolka iyo kan degmada, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, iyagoo codsaday in loo sameeyo suuqa xoolaha, maadaama halka hadda lagu iibiyo xoolaha ay tahay meel gaar loo leeyahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Muddo ka badan 30 sano ayaa halkan xoolaha lagu kala iibinayaa, waxaana maalintii isugu yimaada boqolaal qofood oo isugu jira safarey xoolaha suuqa keena iyo dadka ka iibsada, waxaana looga soo safraa meelo aad uga fog magaalada Dhuusamareeb. Suuqleyda iyo ganacsatada xoolaha dhoofiya ayaa dhibaato xoogan waxa ay ku qabaan meesha wax lagu iibinayo, taas oo ah meel aan ku habboonayn, iyadoona goobtani ay tahay dhul dad uu leeyahay. Mararka qaarna waxa ay sheegeen in loo diido. Mar aan halkaasi gaarnay ayaan wax ka weydiinay caqabadaha haysta oo ah meesha wax lagu iibinayo.
Dhulkan waxaan gadaynaa dhul dadweyne waaye, waad u jeedaan, waa boos wada cabiran, suuq xoolaha, suuq magaaladu male. Maalin gashow dhul sidaasa iyo geed hoostiisa iyo dhul dad leeyahay ku gadnaa, magaaladu suuq male. Maamulka dowladda, dadweynaha, ganacsatada, waxa weeye wax badanaan u sheegnay, waxaan nihi suuq xoolaha loo gado, xoolaha suuq lagu gado male. Wax badan baan codsannay, haddana waa sii codsanaynaa in allaa intii danaynaysa gobolka oo ay dhibayaan macnaha meelaha xoolaha lagu gadayo iyo dhibaato ka taagan iyo foolxumada meesha waxaan gadayno, waxaan u sheegaynaa oonu bandhigaynaa inay suuq xoolaha u gadaan. Xoolaha lagu gado, geelu suuq male, arigu suuq male. Geela waxaa lagu gadaa ceelka leebood cadde, meel bannaan oo qorrax. Arigii waa kan, waad aragtaan, waa idin muuqdaa, waa u jeedaan, waxaan idinka qarsoon maahan. Idinkana waxaan idinka codsaynaa qoladiina warfaahinta inaad saxaafadda inaad u sheegtaan oo si ugu sheegtaan idinku ugu sheegtaan, intaan idinka codsanaynaa.
Dhulkana markii hore oo dowladdii dhulkii ay xoolaha lagu gadan jiray dowladdii hore waa la degay oo waa la qaatay. Kadibna dhul dad leeyahaa wax lagu gadan jiray. Ceelka hadda Bood Cadde uu ku leeyahay geela lagu gadaayo, meeshaan jidkaan ma dhamma inta ka bannaani.
Intiina haddeer waa la goosto, dhagax baa lagu degsado, dhismaa ku socda.
Si ay u helaan meel ku habboon xoolahana lagu iibiyo ayay codsadeen in loo dhiso suuqa xoolaha lagu iibiyo lagana dhoofiyo. Waxa ayna sheegeen in halkii xoolaha lagu iibin jiray barisamaadkii dad ay si gaar ah u dhisteen.
Maalinba guri islaamiyadan xoolaha ku gadanaa, suuq ma lahan, suuq ma hadda waa arkay derbigaas wanaagsan in la Ciise Idriisa leh. Awalna shala geedkaas laga soo raray xoolaha. Waxaan u baahanaa suuq maxjara muslimku wax ku gato xoolo, caasimadii waaye magaceedii leedahay, magaceeda taminaan rabnaa. Suuqii hore dadaa guri ka dhista mar hore, dowladdii hore kama dambaynba. Nin walbaa markii dowladdii hore guurtay oo yiri anaa u dhowaa jiray, waa qamusis, waa xirtay. Waxaan rabnaa marka suuq maxjar oo weyn oo ummadda kala gaara. Fariinta aan dirayna waa inaan suuq helnaa xoolaha aan ku gadanno. Maalinba guri islaameed annagana habar nugu qodaday maydee, guri aan wax ku gadanno inaan helnaan codsiga dirayna og u baahanna.
Suuq wax lagu gado oo xoolaha lagu iibsado oo la yaqaan oo mataqaanaa in la helo ayaa habboon. Cid kastabana waa uga baahannahay. Dareenkaasi wax muuqda weeye, ma oon qarsanayn. Hadde walaalow, waxqabadkuna waa kii Ilaahay. Annagu warkaasna ma annaan qarsanoo war annaga nagu leemoon maaha. Midda kale, meeshaan waabaa suuq ay ahaan jirta iyada laftirkeedu. Dhulkii haddeer dhaga inta dhagaxyaystaan cid u tegi karta la arag. In dowladu ka qaada mooyaane annagu cagta ma dhigi karno.
Waxaan codsanaynaa suuq ballaaran in naloo dhiso qof kasta oo daqnanaysa oo Galmudug ka mida. Waxaan u malaynayaa maamulka cabashadan hadda oo ka war hayaa, laakiin hadda maamulka Galmudug waa curdun, haddaa la dhisay, madaxweynaha iyo inta la shaqaydo hoos la shaqaysa. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha wax ka qabata wasaaradda xanaanada xoolaha, tanbeeraha. Xoolihii waxaa la rabaa markii la keeno meesha ay u soo safraan, meel ay daaqaan ma hayno. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo daqnasada Galmudug ama masab ka raadinaysa inay ay suuq xoolaha loo dhiso.
Dadka ku nool gobolka ayaa waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, waxaana maalintii la keenaa boqolaal neef oo ari iyo geel isugu jira, kuwa oo la kala iibiyo, waxaana qiimaha lagu iibiyo uu yahay hadba heerka suuqa uu marayo. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Warbixintaasi Maxamed Deeq Cabdi Maxamed intaa aynu uga gudubno. Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa banaanbax roobdoona isugu soo baxay, iyadoo gobolkaasi guud ahaantiisaba ay saamaysay abaar, taas oo dhaawac weyn u geysatay dhaqaalihii iyo weliba xoolo dhaqatadii xoolahooda inta ay ku dhammaadeen. Haddaba wariyaheena Qadar Dhaqane ayaa warbixintan Kismaayo inooga soo diray.
Xanuunsan cudurka ka dulqaad, Ilaahu caafimaad sariica sii, Ilaahu inta dhimato u naxariiso, Ilaahu culaysyada meelay jiraanba naga dulqaad, Ilaahu dambi.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa iskugu soo baxay salaad roobdoon ah xilli deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jirto abaar xooggan oo saameyn ku reebtay dadka iyo dunyada. Salaada ayaa waxaa lagu oogay garoonka kubadda cagta Stadio Wamo, waxaana kala qayb galay kumanaankani dadweyne mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Yuusuf Cumar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culamo udiinka magaalada Kismaayo, waxayna u duceeyeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed si Alla uga dulqaado abaarta xooggan ee ku dul habsatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, ama bacd. Maanta waxaan u soo barnaambaxnay roobdoon, arrintaasoo ah arrin sunno ah loogana baahan yahay dadka muslimiinta ah markii uu roobku yaraado, biyuhu yaraadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala iyadoo mar walba loo baahan yahay, haddana in Ilaahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa weeye dadka muslimiinta uhu meel kastoy joogaan waa inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, saacad walba iyo maalin walba iyo daqiiqad walba inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Roobdoontu waxaa weeye Ilaahay oo la weydiisto inuu asagu, maadaama uu iska leeyahay roobka adduunka dhan uu leeyahay, inuu Ilahay subxana wa tacaala dadka soo waraabiyo iyo dalkaba. Roobku waxaa weeye lagama maarmo, biyaha lagama maarmo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Biyaha waxaan ka yeelnay shay kasta oo nool nolol baan uga yeelnay. Biyuhu waa wax lagu nool yahay weeye. Jirka bini aadamku 70% biyo weeye. Haddii biyo la waayo nolol ma jirayso. Dhulku waa dhimanayaa, xooluhu waa dhimanayaan, dadkuna waa dhimanayaan.
Saa darteed waxaa weeye Ilaahay inaan barino oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno oo Ilaahay u noqonno oo Ilaahay roobdoon usoo baxno baan usoo baxnay maanta. Rabbina waxaan weydiisanay biasmaa'il xusnaa sifaatihi culaa inuu roob aan soo daahin inuu Allana siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay roob inuuna siiyo, raxmad uuna siiyo, mid aaran aan aafo lahayn Allana siiyo subxaanahu wa tacaala, mid duume iyo daad wax qaada lahayn Alla inuuna siiyo subxaanahu wa tacala. Alla ka baryana subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay markii roobdoon usoo baxayaan iscafiyaan. Waxaa ku fiicnayd in dhowr beri ka hor lasii sheego oo la soomo oo la iscafiyo oo qofkii dembi, qofkii deyn qof kale ku leh ama waxaa weye xaq ka hayo inuu celiyay ahayd. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala waa naxariis badan yahay. Dhibaatada iyo abaarta iyo waxa dhacaya dadka dembigooda weeye. Waxaana ugu daran waa dulmiga. Dulmiga dadku isdulmiyaan dhexdooda ayaa wuxuu keenayaa in waxaa weeye uu khayr ku yaraado oo roob ku yaraado oo risqigu yaraado oo wax walba qaaliyoobaan. Waxaa keenaya dadka dembigooda weeye. Saa darteed waxaad maqlayseen khudbadii ka maqlayseen inuu lahaa waxaa weeye Mujaahid, imaamkii waxaa weeye mufasirka ahaa, inuu lahaa bahaa'imku waxay lacnadaan bani aadamka, bani aadamkay lacnadaan. Waxay yidhaahaan markii macnaha ku dhibaatoodaan oo haddii Alla idmaayo ay oomaan oo ay kullaadaan, waxay yidhaahaan sabab waxaa u ah waxaan dunuubta bani aadamku gelayo. Ilaahay baana subxana wa tacaala yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasaba aydiikum. Wixii musiibooyin ku dhaca oo waxaad kasbateen. Wayacfuu can kaiir. Ilaahay in badan buu cafinaya. Weliba waxaan kusoo gabagabaynayaa, Allah subxana wa tacala qur'ankiisa wuxuu ku yidhi haddii dadka loo qaban lahaa, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan isu soo baxnay oon isugu imaanay garoonka lagu ciyaaro kubadda. Roob la'aantana waxaa sabab u ah dunuub annaga aan gallay. Wax walba oo dhacana waxaa sabab u ah dunuubta, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii waxa weye idinku dhaca oo musiibo ah oo balaayo ah oo dhibaato ah waxaa sabab u ah waxaad gacanmihiina aad ku shaqaysataan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wayacfu can kathiir. In badanna Ilahi subxana wa tacaala waxa weye wuu naga cafiyaa dhibaatada iyo dunuubta iyo waxa weye macaasida aynu gelayno. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteed noo qaban lahaa, waxa weye waa halaagsami lahayn. Ilaahay aan u toobad keenno. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxa weye istikfaarta aan badinno. Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeye dunuubta aynu ku jirno aynu ka baxno.
Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa la dardaarmay shacabka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay inay iscafiyaan islamarkaasina ay soomaan si Alle uu ugu dulqaado abaarta xoogan ee ku dulhabsatay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan iskugu soo banaanbaxnay banaanka weyn roobdoon kadib markii saan ognahay abaaro badan ay waddanka ka dhaceen, inaan Ilaahay barino, Ilaahay aan barino, Ilaahay baan u cararnaynaa markii saan oo kale culays u yimaado. Banaanbaxaasaa maanta laiskugu soo baxay bulshooyinta reer Kismaayo. Si fiican aanay ugu dhacday runtii roobdoonkii, culamaa udiinkii ee magaalada, ardaydii, dadweynihii, dhammaan shacabkii oo dhan oo laiskugu soo baxay. Ilaahay baan halkaa ku barinay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo ducadeenna. Markuu yaab iyo dhaco iyo runtii Ilahay baan u baahannahay inaan weydiisanno, u cabanno. Cid kale oon u cabanayna ma lahan, Ilahay baan u cabanaynaa insha Allahu tacaala. Roobdoonkaasna maanta runtii muddo saacada aad u badan qoraxna la taagnaay, caruur iyo haween iyo oday iyo culamaa udiin, dhammaan shacabkii qeybihiisa kala duwan oo dhanba lasoo xiray, goobooyinkii shaqooyinkii iyo goobooyinkii waxbarashada oo dhanba lasoo xiray. Taana ay tahay in Ilaahay insha Allahu taala loo cawdo si culeyskan abaarta uu Ilaahay dadka ka dulqaado. Maasha Allah, si fiican ay ku dhacday. Waana ugu mahadcelinaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, bulshaweynta reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo. Waan isleeyahay si hagar la'aanay ay maanta Ilaahay u baryeen. Ilaahay hanaga aqbalo insha Allahu tacaala ducadii iyo runtii culamaa udiinkii wacdigooda iyo dardaarankoodana ee kuwa dhegeysta Ilahay hanaga dhigo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Hagaag, intaa aynu uga gudubno. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey war-saxaafadeed shalay ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada. Daba agaasimaha guud oo warbaahinta qaranka la hadlay Ayaa sidaan hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
War-saxaafadeedka maanta soo saarnay wuxuu ahaa jawaab aan ka bixinaynay cabasho bahda waxbarashada ee kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo isugu jira daladaha waxbarashada iyo midowga iskuullada gobolka Banaadir, oo runtii iskuulo fara badan iyo macallimiin fara badan isku haya, iyo sidoo kaleto guud ahaan midowga macallimiinta Soomaaliyeed ururkooda oo dabcan mas-uul ka ah u doodista xuquuqda macallimiinta ay maamul ahaan ay xukumaan, oo ay dabcan ku ilaaliyaan xuquuqdoodana u ilaaliyaan, xuquuqdoodana ay dadka ardayda Soomaaliyeed ay ku ilaaliyaan. Cabashadu waxay ahayd cabasho ay marxalado kala duwan soo martay, oo nuxurkeeduna uu ahaa culays kaga yimid bahda waxbarashada, taarifo oo amase qarashaad guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku soo rogay bahda waxbarashada, kadib markii uu soo jeedin ka helay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo dabcan waxbarashada uga mas-uula asaga. Guddoomiyuhu marka arrinkaas waxay markaa ka qayla dhaamiyey dadkaas. Runta dadkaas oo dadkii dee intii burburku dalku uu ku jiray doorkii dowladda qaatay, iskuulaadkii iyo macallimiintii iyo ardaydii iyo adeega waxbarashay hadda dalka ka dhaqaaqaba dadka isku hayay ay ahaayeen. Marka laxaw gaar ah ayay ku haysaa arrinkaasu. Marka mar walbana xikmadda iyo ay urur iyo midow u yihiin waxa waaye inay marka culays noocan oo kale u yimaado inay dadka mas-uuliyiinta go'aanka iskale ay arrinka ay ula tagaan. Marka cabashadaas markii ay guddoomiyaha gobolka u tagtay oo ay wasaaraddii waxbarashada u tagtay, waxaan wasiirkaygu oo arrinkaas asaga ka garaabay in arrinka xal degdega loo helo. Waxa uu markiiba xiriir la sameeyey maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda kala duwan ee gobolka, gaar ahaan departmentiga ama agaasinka qaabilsan waxbarashada. Arrinkan inuu culays yimid oo dadkii loo adeegayay, dadkii ka wakiilka ahaa, ayagoo dareensan culayska arrinkan ay leedahay, inay cabashaday keeneen in laga jawaabo ayaa wasiirku ka codsaday, weliba isagoo codsaday in lacagaha la joojiyo oo aan runtii aan ahayn dee lacago u jawaabaya duruufaha gaarka ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed oo miskiinka ah ee duruufaha gaarka ku nool, oo laga yaabo inay shan caruur ay dhashay inay xataa fursad aysan u wada helinin inay iskoolka u wada dirto oo un laba iyo saddex ka mid ah hadba sadba siday ay ku maareysaba iskoolka geysato, oo laakiin taxamushay inay lacagta yaroo iskuulka viiga ah inay iska bixiso. Laakiin tii ayaa waxaa lagu daray liis dheer oo runtii xoogaa yaroo marka si fiican u fiirina xasuus dhahna malaha waa xoogaa yaroo qayr mas-uuliyadnimaha ku jirta. Runtii wax wanaagsan maaha in erey isticmaalo, ma jecleen, laakiin haddii mas-uuliyaddu ay jirto waxaan malanaya liiska saan ah oo xoogaa naxariis darro badan ay ka muuqato ma saas looma dhigan qoraalka. Dad waxbarashadu ay laxaw iyo qiimo badan ugu fadhisana saas waxuma isa dhigan. Waxaan bilaanaya inaan leedaan munaasab ku ahayn inay ka taliyeen. Adigu isku celis guddoomiyuhu wuxuu nala gartay in arrinkan inuu culeys jira yahay, isaguna uu dib isugu laabanayo waana inuu xali doono. Laakiin nasiib darro ma dhicin, weli cabashada way sii taagan tahay. Weli bahweyntii waxbarashadu waxay wadaa qayladhaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay la kulmeen, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay la kulmeen, wasiirka waxbarashada aad ugu soo laalaabteen in arrinka asaga ah laga jawaabo, ilaa marka dambe madaxdu ay ku baraarugtay in arrinkan uusan sahlanayn loona baahan yahay in jawaab degdega laga qaato. Madaxweynuhuna runtii waxuu ka soo saaraba awaamiir oo ah in arrinka asaga si dhaqsaa loo joojiyo oo culayskaarna uusan sii jirin, si dhaqsaa loo xaliyo. Prime ministerku asagoo arrinka ka jawaabay ruuxiisa, wasiirka wuxuu kusii amray in hawsha iyada ah oo si u dhaqsay ban tallaabo uga qaado oo ka jawaabo. Marka wasiirku asagoo markaa fulinayo amarkii madaxda qaranka ayuu wuxuu soo saaray, markii horena uu inta isku dayay inuu xiriir toos ah iyo si wasaaraddii iyo gobolkii, maadaama waxbarashada ka wada shaqaynaynay, inaan annaga ay nagu ekaato xalku annaga uu naga soo dhamo. Mar haddii suurtagali weysay, waxay markaa noqotay marka wasiirku inuu soo saaro war-saxaafadeed rasmi ah uu ku baabi'inayo dhammaan taariifooyinkaas ka soo baxda agaasiga gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta waxbarashada. Guddoomiyuhuna uu runtii uu ku waafaqay. Marka arrinkaasuna wuxuu runtii guul u yahay oo xalna u yahay cabashadii faraha badneed ee isdaba joogtay ee bilihii u dambeysay oo dhan soo laabaysa xal u tahay. Marka war-saxaafaadku nuxurkiisa noocaas oo ah, waxaan rajeynaya insha Allah taala gobolka Banaadir annagoo waxba kala jirin oo bahdii waxbarashada wada ah inaan arrinkan u aragno in mas-uuliyad inaan ka jawaabno ay ahayd inay tahay, waana mid u wanaagsan horumarka waxbarashada iyo dhiirigelinta hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee dakhliga soo galay uu yar yahay oo ku dhiiraday inuu cunugiisa iskool u dirsado si amniga dalka iyo xasiloonida uga qayb qaato. Qof kasta waalida oo ku dhiiraday inuu cunugiisa iskool geeyo wuxuu ka qayb qaato amniga iyo xasiloonida dalka ka qayb qaato. Marka inaanan niyad jabinin oo inta yar ay haystaan lagu dhiirigelin inay soo bixiyaan, laakiin culays ay waxbarashada uga nacaan oo ay uga cararaan inaan loo abuurin.
Waa garta agaasime, maadaama maamuladu ay u madax bannaan yihiin nidaamkooda waxbarashada, wasaaradduna ay kor joogtayso, maxaa keliya ku kooba in wasaaraddu ay il gaara ku hayso gobolka Banaadir oo keliya ay noqoto mid il gooni lagu lahaado oo hadda keentay in ruqsadihii iyo tariifadii ay soo saareen maamulka gobolka wasaaraddu cabashada ay aqbasho? Ma jiraan haddii ay wasaaradda gobolka kaliya ku kooban tahay, maxay u gaari weysa maamulada kale?
Wasaaradda waxaa hoos yimaada dhammaan dowlad goboleed dalka Soomaaliya oo dhan. Gobolka Banaadir keligana kama shaqeyso, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan markii Somaliland laga tago, dabcan xaalad gaara ku jirta. Dhammaan wasiirada waxbarashada iyo agaasimayaashooda guud iyo dhammaanba haweentu si isla eg ah loo wada shaqeeyaa. Awaamiirta guud, ilaalinta ardayga iyo xuquuqda ardaygana waa la wada ilaaliyaa. Wasaaradda waxbarashada ayaana mas-uul guud ka ah. Ma jirto culays gaar ah oo sida ardayda gobolka Banaadir culayska loo saaray meel kale oo culayskan kale u saaraya ma jirto. Ardayda Puntland culayska ma saarna, ardayda Galmudug ma saarna, ardayda Hirshabeelle ma saarna, ardayda Koonfur Galbeed iyo ardayda Jubbaland ma saarna. Waa culays u gaara ardayda gobolka Banaadir ku nool. Arrinkaas runtii arrin nasiix waa inay saas dhacda maysan ahayn. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada jooga, madaxweynayaasha waddamadaas ka ah, sorry, aan ka wadaa maamul goboleedyadaas madaxweynayaasha ka ah, kulligood waxay ka shaqeeyaan in ardayga waxbarashadiisa, in adeega waxbarashada marba haddaan waxba lagu daraynin oo qasnada dowladahaas aysan lacag ka soo baxdo waxbarashada aan lagu taageeraynin, maadaama duruufo dhaqaale iska haystaan. Dadka isxilqaamay inaan culays la saarinin waa laga simayaa. Culays dhaqaalaha oo gobolka Banaadir uu saaray adeega waxbarashada gobolka Banaadir iyo ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, oo dabcan ay ahayd inay si gaar weli ugu dhimriyaan, maadaama weliba gobolku wuxuu uga fiican yahay maamul goboleedyada, dakhli fiicana soo galo oo hadda dhaqaalo uu aad ula tacaalayo ma haysto, oo wuxuu heli karaa xataa ila kaloo dhaqaalo runtii aad uga muhiimsan oo astaahila in culays la saaro. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo maskiina in maalin walba jeebka cunugeeda gacanta lagula jiro oo maalin walba un subaxii soo baryaba laleeyahay lacag cusub, baasboora qaadanaysaa lacag bixi, iskoolka ka wareegsanaysaa lacag bixi, iskuulka diiwaan gashanaysaa waa inaad 6dii bilood mar aad diiwaan gelisaa, lacagtii hore ay ka badan tahay. Markii aad rabto inaad waxa weliba aan runtii aan ka xumahay inaan meeshaan ka sheego waa arrin dhacday ah, lacagaha xataa ardayga loo sheegay in laga rabo mid ka badan ayaa laga qaadaa mar goobta yimaado. Waxaa laleeyahay shaqaas waa lagu qabanaa, xaqaad u leedahay, laakiin lacagtasaa bixinaysa oo lacagtii oo nidaamka sharciga ah dabcan gobolku degsaday ah. Taas isagoo bixinaya ardayga iyo waalidka haddana waxaa lagu sii qasbaa mid kaloo ka dheeriya oo laleeyahay shaqadaa lagula fududaynaya sii bixi. Marka waxaa arkaysa hooyo, waxaa lagu soo sheegaa ribood ah hooyo meel iskuula ku dhex oynaysa, meel xarunta immigration dhexdeeda ku oynaysa, maxayna ka cabaadaysaa arday haysta shahaado dugsi sare oo u socda jaamacad u socda oo rabo inuu baasboor qaato ayaa markuu soo diyaar garoobo oo shaqadii dhan uu soo qabsada waxaa laleeyahay waxaad bixinaysaa lacag kaloo dheeraada si ardaynimadeeda loo caddeeyo. Ardayga caddaynta ka weyn inuu shahaado dugsi sare haysto oo baasaboorka hadda loo daabacayo lagu qorayo meesha shaqada lagu qorayo inuu yahay arday, waxa uu baasaboorka u dalbanayo in arday rabo inaan aado Malaysia iyo Pakistan iyo Hindiya iyo China waxbarasho u aadaana dhahaya, oo sababta baasaboorka usoo doonto inta ay tahay ku ganacsamayo, inaad tiraa intaasoo dhan iguma filna, waa inaad lacag dheeraada bixiso. Hadduu ardaygu ka imaaday sheega Hargeysa, hadduu Boorama ka yimaado, haddii uu ka yimid meesha la yiraahdo sheega koonfurta Soomaaliya, meel walba magaalo kasta ku taala, in la yiraahdo waxaa u baahan tahay warqad inaad ka keensato gobolka Banaadir si aad xaq u yeelato in baasaboor lagu siiyo. Arkaas wuxuu runtii arrin markaan gobol kala hadalana arka isaga runtii waa aad ay nagu adkaatay inuu ka jawaabo. Waxaadna moodaa inay xoogga saarayaan in dakhli un si siyaalaha kamid un dakhli kusoo xoroodo. Arrinkaas runtii nasiib xumaa waana waxyaabaha keenay inaan marka ugu dambays inaan war-saxaafadeed aan ka soo saarno.
Waa garta agaasime, waxaa jirta hadalhayn badan oo baraha bulshada ku jirta iyo dhaleeceyn badan ama dadku siyaabo kala duwan u kala farsanayaan war-saxaafadeedka soo saarteen. Dadka qaarkood waxay ku micnaanaya in dagaal hoose uu ka dhexeeya ama xurguf hoose wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka. Arrimahaas maxaa ka jira?
Wax xurgufa ka dhexey karta ma lahan. Haddii shakhsi ahaan wax ka dhexeysa ay jirta, dabcan si gaaray u xalistaana jirta, laakiin anaga wasiirku waa shakhsi. Marka u dambeysa inuu wasiirka marka laga soo tago, bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasheeda iyo maamulayaasheeda iyo dhammaan howlwadeenadooda dhan waxay mas-uul ka yihiin in ay mas-uuliyaddii guud ee wasaaradda u idmaneed inay ilaaliyaan. Arrinku marka shakhsiyaad waaba ka wen yahay, waxa waaye mas-uuliyad saaran gobolka Banaadir iyo mas-uuliyad saaran wasaaradda waxbarashada inaan laga wada heshiiyo oo sida ugu quruxda badan oo dadka lagu adeegi karo lagu adeego. Sababta markii hore adeega waxbarashada gobolka Banaadir loogu daadejiyana waxay ahayd in wax la fududeeyo, ee ma ahayn in xaaladda sida inta loo soo adkayo ilaa cabasho meel walba ka timid inay soo yarto ma ahayn. Waxay ahayd in wasaaradda inta laga raysto oo wasaaradda iyo aaditaankeedii iyo raadinteedii inta adkaa laga dhaafo, in mas-uuliyiin kale ka sokaysa oo heer degmo ah oo heer gobol ah in waxbarashada ayaheeda ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda ayaa interest ugu jira, ayada oo aaminsan in culayskaas laga qaado ayayna daadejisay heshiiskii isfahamkii daadejinta loo sameeyey. Laakiin hadda waxaan moodaa daadejinta inaan ku hungownay oo xaaladdu ay runtii wixii laga cararayay wax ka dar.
Wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixinayay warqad shalay ama war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo go-aano kala duwan oo ku aadan arrimaha waxbarashada ay ku saabsanaayeen.
Warqadaasi sida lagu sheegayna waxaa jiray cabashooyin ka imaanaya qaar ka mida bulshada iyo weliba daladaha iyo weliba iskuullada gobolka Banaadir. Waa hagaag, qaybtii hore ee barnaamijkeena ee xubnaheenii intaa ayaan uga gudbaynaa. Wixii kusoo kordha oo soo cusboonaaday ee kasoo cusboonaaday wariyaasheena goboladana barnaamijka intaan ku guda jirno waan ilada wadaagaynaa. Hase yeeshee markii haddana qaybihii xubnaha haddii aynu u gudubno, waxaa idinkugu soo horeeya xubintii murtida iyo weliba Istaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 80aad oo aanu ku eegi doonno 10 murti iyo 10 maahmaahood oo aan mid walbana ka bixin doono macno kooban oo aan doonayno inaan markaa ku xusuusanno maahmaahdaa ama murtidaa sida loo adeegsado iyo wakhtiga ay habboon tahay in la adeegsado. Markaan eego markaa kulankeennan 80aad, 10ka murti iyo 10ka maahmaahood ee aan ku soo qaadan doono, midda koowaad waxay leedahay: carruur ma deristee, waalid ayaa dersa. Midda labaad waxay leedahay: carruuri habaas bay gashaa oo hooyadood ayay oohin ula soo noqdaan. Midda kale waxay leedahay: casarkii wixii lagugu arko ayaa cishihii lagugu caayaa. Midda kale afaraad waxay leedahay: cashar iyo cadba waa la yaryaraystaa. Midda shanaad waxay leedahay: caydhi ma bukooto. Midda lixaad waxay leedahay: ceebtaada xoolahaaga ayaa qariya. Midda toddobaad waxay leedahay: ciid dhul iyo calool oday midna looma dhaco. Midda siddeedaad waxay leedahay: ciidan xumaa calaacal leh. Midda sagaalaad waxay leedahay: ciridka aan arkayo ilka kama soo jeedaan. Midka tobnaadda waxay leedahay: cir ma gaadhnee dhulkaan cuskannay. 10kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 80aad yaanu ku eegi doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay maahmaahyadeennii 800aad ayaanu maanta qaadanaynaa. Markaan dib ugu noqdo si aan macnihiioo kooban u sheego, midda koowaad waxay leedahay: carruur ma deristee, waalidkood ayaa dersa. Maxaa yeelay haddii reero ay meel degaana isugu yimaadaan oo waxa weeyaan ay markaa deris noqdaan ama jaar, waxa weeyaan carruurta ma aha derisnimada waxa ilaaliya, waxa la qiimaynayaa oo darsaya waa waalidka. Carruurta iyagaa isu horbarta, iyagaa markay laba reerood isu soo dhowaadaan, isusoo ay darsaan ama jaaraan ama olog noqdaan, waxa isu horbarta waa carruurta. Laakiin jaarnimada waxa haya oo waxa weeyaan xuquuqda dariska inuu ilaaliyo laga doonayaa waa waalidka. Marka waalidiinta darsaa la yidhi ee carruurtu ma daristo. Marka meeshani waxa ku qarsoon waxa weeyaan waalidku inuusan isyeelyeelin ee waxa weeyaan carruurta uusan ka sugin inay waxyaabo badan oo reerka dhiboo laga ilaaliyo iyo waxyaabo kale oo dheefoo lala wadaaga iyo carruurtu inayna taan mas-uul ka ahayn ee waalidka isaga looga fadhiyo inuu tusaale u noqdo carruurta oo uu baro. Midda labaad waxay leedahay: carruuri habaaska ay gashaa hooyadeed ayay kula soo noqdaan. Carruurta habaaska ay gashaa oo boorka weeyaane habaaskee markay meelaha ku soo cayaaraan ama ay kufaan Ama dhiidhi iyo dhiiqa ay ku dhex dhacaan, meel kale lama oo aadayaan. Ama iyagoo iska faraxsan oo wanaagsanba ha soo noqdaan oo boorkina leh, ama iyagoo ooyaya ha soo noqdaane, meesha ugu horraysay la irkadaan waxaa weeyaan waa hooyadood weeye, hooyadood bay ula soo noqdaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa sida carruurta iyo hooyada ee ay isugu dhow yihiin, oo waalidka aabbaha iyo abtiga iyo ay hooyadu uga sii xigto ayaad garanaysaa. Marka wixii kaleoo dhibaato ana sidaasoo kale, siday habaaskiiba hooyadood ula soo noqdeen ayay ula soo noqdaan, hadday dagaal tahay oy soo galeen, hadday gaajo tahay, hadduu xanuun dareemo, waxyaabahaasoo dhan. Haddii baahi u baahdo waxyaabo kaloo lagala qabtay iskuulkii iyo dugsigii iyo waxyaabo kaloo cabashaa uu qabo, hooyadood bay marka hore kula soo noqdaan. Midda saddexaad waxaa weeye, casarkii wixii lagugu arko ayaa ceshihii lagugu caayaa ama lagugu canaantaa. Had jeeraale waxaa weeyaan waa waxyaabaha dadku ay dhaqanka u leeyihiin ama dadka qaarkii ay dhaqan u leeyihiin, inay qofku qiimihiisa iyo waxyaabaha dhaliilee ama ceeba ee uu qofku leeyahay ama lagu maqlo qofka la daba taagnaado oo mar walba la isku dayo in lagu gubo oo markaa lagu xumeeyo in la isku dayo ayay dadka qaarkood dhaqan u leeyihiin. Marka sidaa darteed waxaa marka la doonayaa laba waxyaabood baa meeshan ku jira. Casarkii wixii lagugu arko ayaa ceshihii lagugu caayaa. Laba waxyaabood baa ku jiro oo midi waxa weeyaan in dadka ay ka waantoobaan dadka qaar, dadka kale ceebahooda inay raacraacaan oo ay faafiyaan oo ay qofka ku gubaan. Maxaa yeelay qofku iska dhaaf ceeb kaloo weyn inaad ku sheegta waxa weeyaan magac uusan jeclayn xitaa inaad ugu yeerto lama ogola. Taasi waa mid. Midda labaad, qofka laftirkiisa wixii casarkii lagugu arkoo xumaana ayaa ceshihii lagugu caayaa. Mar hadday sidaa tahay, waa inaad adiguna iska ilaalisaa ceebta iyo dhaleecada, waa inaad iska ilaalisaa. Midda kale waxaa weeyaan, cashar iyo cadba waa la yaryaraystaa. Cashar iyo cadba waa cad hilib eh, waa la yaryaraystaabay Soomaalidu tirahaa. Casharka laba aynu u kala qaadno. Casharka kii la baranaya ha ahaado oo qur-aanka la baranaya ama kii kale qur-aanka aan ahayn ee sayniska iyo cilmiga kale ahaa, waa la yaryaraystaa si aad u qaybto ama aad u qorto ama aad u fahamto. Waa la yaryaraystaayoo kolba inbaa la qortaa oo la qaataa oo la bartaa. Taasi cashar waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo cashar la yidhaahdaa oo deegaanada qaar laga yidhaahdaa tahliisha culimmadu ay tufto ayaa cashar la yidhaahdaa. Marka sidaa darteed baa waxaa laleeyahay cashar iyo cad hilibaba waa la yaryaraystaa. Oo waad aragtay tahliishana meel intii lagu daboosho ayaa kolba inta yareeye marka lagu yidhi ka isticmaal ayaa markaa laga cabaayo, laga isticmaalaa. Cadna waa la yareeraystaayo. Hilibka wuxuu ku fiican yahay mindi intaad u qaadato inaad in yar goosato oo si aadan ugu margandee inaad in yar in yar u goosato ayuu isaguna ku wanaagsan yahay. Maxaa yeelay waxa la yidhaahdaa hadal murtile iyo hilib mindile midna laguma margaday Soomaalidu tirahaa. Hilibka mindi hadduu leey kuma marganaysa, maxaa yeele wax weynba goosan maysa, wax yar oo afkaaga leeg ayaad goosanaysaa. Midda kale waxay leedahay caydhi ma bukooto. Qofka caydha ah, saboolka ah, faqiirka ah ma bukoodo. Xitaa hadduu jiran yahay gurigii waxba uma yaalaane wuu luudayaa, shaqadii buu aadayaa, xamaaligii buu aadayaa, dhismihii buu aadayaa, beerfalowgii buu aadayaa, xoolo raacowgii buu aadayaa, noloshiisiibaa ku tiirsan. Maalintaa hadduu baaqdo waxba uma yaalaan, kayd uma yaal. Marka caydh qofka saboolnimadiisa waxaa sabool la yidhaahdaa qofku waxay yidhaahdaan laba macnay ku macneeyaan qofku inuu sabool noqdo ama caydh noqdo. Mar waxay yidhaahdaan qofku hadduu shaqo la'aan yahay, hadduu baagamuundo yahay, qofkaa waa caydh, waxba ma haysto. Qofku hadduu shaqeeyo caydh maahay kuleeyihin, waxbuu haystaa. Midda labaadna waxay leeyihiin ma ahe e haba shaqeeyo qofkuye, qofku hadduusan kayd lahayn u yaalla oo wuxuu maalintaa cunayey iyo ka bannaanka oo u yaalla hadduusan lahayn, qofkaa waa caydh baa layidhi. Marka sidaa darteed baa waxaa leeyahay caydhi ma bukooto, sidaasaa loo leeyahy.
Midda kale waxaa weeyaan, ceebtaada xoolahaaga ayaa qariya, ayay Soomaalidu tiraahaa. Waxaa weeyaan adduunyadu waxyaabaha dhusuqa adduunyada la yidhaahdo, hadday xoolo nool yihiin iyo hadday mood yihiinba, kuwa aan noolayn, hadday markaa waxay doontaba ha ahaatee, qofku hadduu xoolo hodan ka yahay, waxaa weeyaan ceebo iyo dhaliilo iyo waxyaabo badanoo dadka kala qabta isaga ma qabtaan, oo waxa weeyaan waa laga ilaaliyaa, ama laguma sheego ama waa laga duwaa. Maxaa yeele ninkan dhaqaaluu haystaa, xooluu haystaa, xoolahaasoo dad badanoo kale damac uga jiro ay wax uga baahan yihiin. Marka ceebtaada xoolahaaga ayaa qariya. Hadday xoolahaaga ceebtaada qarin waayeen, marka waa dhibaato wey. Midda toddobaad waxay leedahay, ciid dhul iyo calool oday midna looma dhaco. Dhulka haddaad qodana, toddobada dhul midka ugu hooseeya ma gaari kartid. Calool oday haddaad baarbaartood wareysatood tiraa war ii warana, lagama yaabo odaygaas wuxuu wada ogyahay inuu kuu sheego. Weliba arrin gaara oo ceeba oo sira haddaad damacdo inaad kala ka wareysato oday, waxaa weeyaan uma gaaraysid, kuu wada sheegi maayo, meeluu kaaga taataabanaya. Marka sidaa darteed baa la yidhi, ciid dhul la qoday lagama dulbaxo oo lagama fulbaxo, oo ilaa dhul toddobadii dhul lagama dhex bixi karo. Calool odayna lagama ogaan karo wax kasta oo ku jira. Midda sideedaad waxay leedahay, ciidan xumaa calaacal leh. Qofku wuxuu ku calaacalaa markuu xoolo leeyahay, ganacsade ha ahaado, beeraley ha ahaado, xoololey ha ahaado, kalluumaysato ha ahaado, shaqo badan markay u taal laakiin uu dad waayey, uu shaqaale waayey, calaacal taasaa leh. Hawshina ay kaa baylahayso, ciidan xumo ayaa calaacal leh. Ciidankan kii militariga ahaayee hubka watay ma aha, waa shaqaale, waa adeegto. Haddii gurigu kaa ciidan xun yahay ama shaqadu kaa ciidan xun tahay, waad calaacalaysaa, waxaad leedahay wayay way, wax badan baa iga dayacan. Midda sagaalaad waxay leedahay, ciridka aan arkayo ilka kama soo jeedaan. Ciridka aan arkayo ilka kama soo jeedaan. Ilmaha yaryarka markay dhashaan, intaanu ilkaha u soo bixin, ciridkoodu wuu seeman yahay, waa cirid guduudan, waxba iliga aan lahayn. Marka sidaa loo eego, iyo dadka qaarkood ku kaftamaanay yidhaahdaan, qofkani wuu madax adagayo, ilkihii ilmahan yari, wiilii gabar kuu doona ha aadee, ilmahan yari wuu madax adagayo, ilkihii weli uma soo bixinoo ciridkaan arkayno ilka kama soo jeedaanoo kama soo dhowa. Waxaa kaloo la dhihi karaa, markaad qof aad wax ka sugaysa ama khayr iyo arrin aad ka filaysay, haddana aad garan weydo qofkaa siduu wax u wado, ayaad markaa ka quusan kartaa ood dhihi kartaa, qofkan aan arkayo aniga waxba iima soo wado. Ayadana waa la dhihi karaa. Midda tobnaad ee ugu dambaysa waxaa weeyaan, cirib ma gaadhnee dhulkan cuskannay. Nin baa laga sheegay baa layidhi, haddaad kufayso ood kufto, ama geed baa la cuskadaa, ama qof baa la cuskadaa, ama gidaar baa la cuskadaa, intaba haddaad weydo dhulkaa la cuskadaa. Dhulka waa la qabsadaa haddaad wareerto, intii la fadhiistaa la qabsadaa. Marka cid ma gaadhnee cirkaa buu naga fog yahay, dhul la cuskay buu yidhi, dhulkaan cuskanay. Waxaa iyadana markaa la odhan karaa, qofka ama walaalaha ama xididka ama saaxiibada oo dad kale markaa aad leedahay ma gaadhne, qofka kuu dhowba had iyo jeeraale yaa la cuskadaa. Marka cid ma gaadhnee dhulkaan cuskanay. Marka 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan markaa kulankeennan 80aad yaan ku soo qaadanay. Waxaan markaa doonaynaa dardaarankeena ugu dambeeya ah inaynu markaa maahmaahyadaa baranno oon adeegsanno, nolol maalmeedkeenna u adeegsanno, dhacdooyinkeenna iyo waxaa weeye doodaheenna iyo garaheennana aan u adeegsanno, oo midba miday meeshay ku habboon tahay aan u adeegsanno, si maahmaahduna u noolaato, hadalkeennana xigmad iyo murti ugu yeesho. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa hainoo joogo.
Murtida maanta.
Waa hagaagintaa inagu gudubno murtidii maanta iyo weliba Ustaad Maax. Siaan hore idinkugu sheegnaba, intaan ku guda jirno barnaamijkan, haddii wariyaasha gobolada inooga soo warama iyo dibaddaba haddii waxay ku soo kordhaan barnaamijkeena, dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Iminka waxaa khadka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud si toos ugu jira wariyaheena Cabdikariin ee Bulxan. Subax wanaagsan, Cabdikariin.
Wanaagsan oo wacan.
Cabdikariin, bal intaana u gudagelin roobabkii ka da-ay deegaanada ama tuulooyinka ama deegaanada hoos yimaada degmada Cabudwaaq iyo maamulka degmadaasi awaamiirta uu soo saaray, bal guud ahaan bal waa sidee xaaladda degmada Cabudwaaq?
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan xaaladda degmada ayaa aada u wanaagsan, waxaana maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay wadeen qorshayaal dadka deegaanka loogu wacyigelinayo in ay deegaanka, maadaama ay soo gaareen xoolo dhaqato badan kadib roobabkii beerta oo ka curtay bilowgii bishan deegaana hoos yimaada degmada Caabudwaaq, oo xoolo dhaqatadu ay usoo naqraaceen in dadka si nabada ay ku wada daaqaan. Arrintaasi ayaa dadka waxaa wacyigelinta loogu sameynayay goobaha ay isugu yimaadaan, kulamo maamulka uu qabtay iyo codbaahiyaal iyo warbaahinta maxalliga ee gudaha oo ay u marsiiyeen. Roobabka deerta oo inta badan deegaanada hoos yimaada degmada Caabudwaaq ka da-ay ayaa dhan walba waxaa oga soo guuray xoolo dhaqato, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo kamid ah deegaanada Galmudug iyo Puntland. Sidaasi darteedna waxaa deegaanka isugu yimid xoolo iyo reer guuraa aada u fara badan, iyadoo naqa yarkaa hadda roobabkii horey u da-ay kusoo baxayna ay wada daaqayaan guud ahaan dadka soo naqraacay. Inta badan deegaanada ayaa waxaa weli ka jirta abaar daran, marka laga reebo roobkan bilowga curashada ah oo bishan bilowgeedii ka da-ay degmada deegaanada hoos yimaada, ayaa haddana waxaa dhanka kala socda roob doon guud ahaan deegaanka ka socota oo Ilaahay looga baryayo in uu raxmaadkiisa soo gaarsiiyo guud ahaan dadka. Meelaha abaarta ka jirta ayaa runtii waxaa ka jirta macluul daran, gaar ahaan macluul soo food saartay xoolaha iyo dadka.
Bulxanow, marka aada fiiriso sida qaalibka ah dadka reer guuraaga ah kama dhammaato qalalaase iyo weliba dagaalo, waana inta badan xiliyada hogada ah ama ay roobabka curtaan oo laga gudbayo abaarihii kala duwanaa ee soo maray. Marka waana meesha ugu daran oo reer baadiyuhu ay ku dagaalamaan ama reer guuraagu, taasoo keenta in aana qabiil iyo weliba ay keento arrin sii jiitanta. Marka laga soo tago wacyigelin dadka meesha isugu yimid, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimaadeen, dhinaca Puntland ayay ka yimaadeen, qaybihii kala duwan ee gobolka Galguduud ayaa laga soo hayaamay. Marka maamulka Cabuudwaaq halkaasi ma ciidamo amniga suga ayuu u diray mise waa uun wacyigelin oo macnaha loo marinayo, maxaan ku idhahdaa, saxaafadda?
Guud ahaan deegaanada dadka ay soo naqraaceen soo gaareen, qaarkoodna waxa ay kulamo la yeesheen maamulka degmada, maamulada jaarka la ah oo dadkoodii halkan ay yimaadeen, sida maamulka degmada Cadaado, maamulka Galinsoor, maamulka gobolada, maamulada gobolada Doollo iyo Qoraxay oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyagana runtii xoolo dhaqato badan oo halkaasi ka yimid ay soo dhawaadeen. Guud ahaan kulamadaasi waxay ahaayeen in inta dadkani naqa ay joogaan oo raxmaadka eebe uu dadkan kala furanayo markii deegaanadooda ay roobsadaan, inta ka horeysa dadkan in aan wax saameyn ah lagu yeelan karin. Ciidamada amniga ayaa marka waxa ay booqasho ku tagaan meelahaasi, wacyigelin badan ayaa la siiyey dadka laftirkooda ayaa culamo loo diray, maadaama roobka halkan uu kusoo horumaray, dadkuna xoolo dhaqato ay tahay ay yihiin, oo waxa keenana ay tahay abaar runtii ka daran wax walba oo col ah abaarta. Sidaa darteed waxaa dadka loogu wacyigeliyey in aanay arrimahaasi saameyn ku yeelan. Runtii dadkuna waa ay soo dhaweeyeen. Waxaa arkaysaa xoolo dhaqatadii oo xoolaha loo waraabinayo, dadkii oo la caawinayo, oo qoysba qoyska kale ayuu deris la noqday. Inta hadda ay yimaadeen ilaa iyo bishan runtii wax saameyn ah oo runtii wacyigelintii kadib dadkaasi ay la kulmeen ma jirto. Qaar kamid a dadka ayaa usoo gudbaya magaalada iyaga oo runtii soo dhaweynna ay ka helayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama ay yihiin dad waddanka hore ka yimid, abaartuna ay keentay.
Ugu dambeyntii, Bulxanow, marka aad fiiriso Deegaanada uu roobabka ka da-ay baaxad intee la eg ayay la eg yihiin, oo markii cabir ahaan marka aad fiiriso, maadaama dadka isugu yimid ay meelo aada u fog fog ay ka yimaadeen sida aad noo sheegtay?
Runtii degmada Cabudwaaq galbeedkeeda iyo waqooyigeeda roobka deegaanada uu ka da-ay waa ilaa iyo 40 kilomitr, dhinaca bariga oo kalena waa ilaa 20 kilomitr. Dhinacyadan koonfurta iyo koonfur galbeedna xoogaa waxaa roobabkani ay gaarsiisan yihiin ilaa iyo magaalooyinkan Xeraale iyo Balanbal iyo deegaanada hoos yimaada. Runtii guud ahaan dadka Galmudug halkaasi waa isaga soo wada dhawaadeen, iyagoo daaqa naqa roobka hadda soo baxay ay wadaagahayaan. Runtii meelaha ugu badan oo ay wacyigelintu ka socotana waa deegaanadaas, iyadoo maamulada kala duwan iyo bulshadana ay runtii isa siinhayaan talooyin ku aadan dhinaca nabadgelyada.
Aad iyo aad umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena inooga soo warrama degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, Cabdikariin Bulxan, oo inooga warramayey dhowaan roobab ka da-ay deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq oo dadku abaaro ay aada u ba-an, xoolaha ee dadkaba saamey ee halkaasi ay kusoo jabeen, iyo maamulka degmada Cabudwaaq oo ayagu awaamiir dadkaasi loogu digayo in ay ka fogaadaan colaad dhalisa daaqsinka halkaasi roobabka u ka daay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay ee Cabdikariin. Marka haatana waxaa idinku soo qoran xubinteena sport, laakiin aan aadno dhextaal yar. Markii haatana xubintii ciyaaraha ayaan u gudagelaynaa, waxaana ila fadhiyay stuudiyaha saaxiibkay Xabiib Axmed Cali. Xabiib, haye, soo dhawow.
Waan dhowey Cabdullahi, aad u mahadsan tahay. Haddaan ku hormarana, waxaa shala galab hakad ku yimid kun ciyaareedkii kama dambeysta ee tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo muddooyinkan ka socday garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartankan ayaa wejigiisa koowaad waxaa ka qayb galay 20 tiim, waxaana shala galab lagu waday in lasoo gabagabeeyo finaalkiisa oo ay ciyaaraan labada degmo ee kale ah Hodan iyo Shibis, laakiin arrimo farsamo awgeed ayay kun ciyaareedkaas oo isagoo bilaabo raba uu hakad ku yimid. Waxaana hadda la shaaciyey in kulankan la ciyaari doono Arbacada. Labada degmo ayaana ku jira diyaargarow adag, iyadoo degmada Hodanna ee rabtay in markii saddexaad ay ku guuleystaan tartankan xiisaha badan, halka Shibis oo finaalka tartankan yimid kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Warta Nabadda iyana ay rabaan in ay ku guuleystaan tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Dhinaca kale haddaan eego suuqa kalabedelka ciyaartooyda, kooxaha Newcastle iyo Watford ayaa xiiseynaya daafaca Manchester United iyo xulka England Phil Jones oo da'diisa ay tahay 29 jir. Xidigan ayaan ku qancin hamaamulka tababare Ole, maadaama uusan qayb ka ahayn ciyaartooyda dooqa koowaad oo inta badan laga doorbido ciyaartooyda kale ah Lindelof, Harry Maguire iyo sidoo kale ciyaaryahan Raphael Varane iyo Eric Bailly. Phil Jones oo doonayay inuu ciyaaro koobka adduunyada ee sanadka 2022 ayaa la tilmaamay in hadda uu rabay inuu ka baxo garoonka Old Trafford, inkastoo la tilmaamay in lacagaha lagu doonayay aysan soo bandhigin tiimka United. Tababaraha xulka Belgium, hogaamiyihii hore ee kooxda Evertonna Roberto Martinez, waxaa la tilmaamay inuu ku jiro dhowr macalin oo la hadalhayay inay qaban doonaan shaqada kooxda ku ciyaarta garoonka Villa Park ee Aston Villa oo dhowaan cerisay tababaraheedii kadib hoos u dhac ciyaareed oo ku yimid kooxda Aston Villa. Sidoo kale macalimiinta la hadalhaya waxaa ka mid ah liigii hore ee kooxda Liverpool Stephen George Gerrard oo hadda hogaamiya kooxda Rangers. Labadan macalin ayaa hogaaminaya dhowr macalin oo u sharaxan inay qabtaan shaqada kooxda Aston Villa. Juventusna waxaa la tilmaamay inay diyaar u tahay inay Janaayo iska fasaxdo xidigeeda xulka Wales Aaron Ramsey, kaas oo mushaaraad badan ka qaata tiimka tababare Massimiliano Allegri ee Juve. Waxaa xidigan xiiseynaya dhowr kooxood oo Doonaya qaarkood inay dib ugu celiyaan ka ciyaaridda horyaalka wadanka England ee Premier League. Juve ayaan hadda la sheegay inay diyaar u tahay inay fasaxdo ciyaaryahan Aaron Ramsey. Dhinaca kale, majalada caanka ah ee Sport ayaa lagu daabacay in tababaraha kooxda Real Carlo Ancelotti uu rabo inuu kooxda ka diro dhowr ciyaaryahan marka la gaaro xagaaga soo aadan ee 2022, 2023. Dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Gareth Bale, Isco Alarcon, Marcelo iyo sidoo kale Eden Hazard iyo Luka Jovic ayaa loo sheegi doonaa albaabka looga baxo garoonka Real ee Alfredo Di Stefano, maadaama aysan ku jirin deeqa koowaad ee tababare Carlo Ancelotti. Juvena waxay xiiseynaysaa xidiga ama kooxda Realna waxay xiiseynaysaa xidiga Juventus iyo xulka Italy Federico Chiesa, kaasoo hadda ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka Juve. Ciyaaryahankan ayaa wacdaro dhigay koobkii qaramada qaaradda Yurub oo xulkiisa Itaaliya ay ku guuleysteen, waana mid ka mid ah dhowr ciyaaryahan oo ay dooneyso kooxda Los Blancos. Ciyaartooyda iyo qaar ka mid ah maamulka Unitedna waxaa la tilmaamay inay la yaaban yihiin waxaa go-aanka looga qaadan la-yahay tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo dad badan ay hadalhayeen in shaqada laga eryi doono maadaama hoos u dhac ciyaareed ee ku jirto kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Laakiin wargeysada ayaa daabacay in tababare Ole hadda ay suuragal tahay inuu kooxda sii hogaamiyo, gaar ahaan kulanka Watford oo United ay ciyaari doonto marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka qaramada ama isreebka koobka adduunyada oo xulalka ay ciyaari doonaan. Ugu dambeynna, Paulo Pogba ayaa laga saaray ciyaartooyda xulka Faransa kadib markii dhaawac dhanka boodada uu soo gaaray xilli uu ku jiray tababarka xulkiisa wadanka Faransa. Tababaraha xulka Faransa Didier Deschamps ayaa la tilmaamay inuu saxaafadda u sheegay in ciyaaryahan Pogba uu seegi doono labada ciyaarood ee xulkiisa Faransa ay la ciyaarayaan xulalka Kazakhstan iyo xulka wadanka Finland oo qayb ka ah isreebka koobka adduunyada ee sanadka 2022.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali iyo xubintii ciyaaraha. Ayada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.